Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba oad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Warhaliil TV. Qodobada kuwooda ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya wajahaysa xaaladii ugu darneed ee gaajo iyo abaar ah, iyadoo ay bilaabatay dad nool nool in ay macluul iyo gaajo ay u dhintaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladeyn iyo igu sawir ka bixila xilli dadkii uu matalayay gaajo iyo macluul ay u dhimanayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballanqaaday in dastuurka hadda la ansixiyey uusan qusaynin dowladda cusub oo aan 5ta sano lagu dhaqmi doonin, laakiin Aadan Madoobe khudbad uu jeediyey maanta wuxuu caddeeyey in dowladdan muddo kororsi hal sano ah ay dhiriirsatay, islamarkaana dastuurkan uu amrayo inuu ku dhaqanto dowladdan. Qodobada kale oo aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal lagu ekeeyey Galweyn oo khawaarijta Al-Shabaab ee halkaasi ay ku ekeeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida oo dhan ayaan idiin soo koobayaa, saaxiibayaal, idinkuna subscribe dhaha oo halkan joogta nagala noqda. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xafladeyn ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayey xildhibaanada labada aqal xalay ilaa iyo maanta kuwooda kala duwan, casho sharaf iyo sidoo kale kulamo kala duwan ayuuna kula kulmayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in bogaadin iyo farxad iyo raarayn ay ka muuqatay kadib markii dastuurkii kumeelgaarka ee dalka uu ansixiyey oo 2012kii lagu dhaqmay, doorashada dadbana lagu galay. Tan iyo markii labada gol ee baarlamaanka dalka ay ansixiyeen dastuurka Xasan, waxaa u dhalatay raarayn iyo farxad isagoo xafladeyn ka bixila. Arrintan ayaana lagu daleeciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee gaajada iyo baahida la liicaya ayaa dusha sare ka eeganaya, isaguna wuxuu ka bixi layahay xafladeyn iyo casho sharaf iyo dhaqaalaha oo lagu bixiyo casho loo sameeyo dad iyagu xilal haya. Xafladii xalay Muqdisho ka dhacday ee labada gole casho sharafta loogu sameeyey kumanaan doolar oo lacaga ayaa ku baxday, waxayna u qalantay lacagtaasi in la siiyo shacab Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo hooyooyin, aabayaal, caruur iyo waalidiin iyo dad kale ay gaajo u dhimanayaan. Iska daaya dade, xitaa xoolihii ayaa gaajo u dhimanaya iyo xayawaanadii duurjoogta ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa mid markaasi ku fashilmay in dadkaasi mas-uuliyaddiisa uu qaaday inuu il naxariisle uu ku eego. Muqdisho weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo mucaaradku ay wadaan, iyadoo weli ay ka sugan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne Muqdisho ayay ku sugan yihiin, siyaasiyiin kalena waa ay joogaan. Kulamo kala duwan ayaa la wadaa. Farmaajona wuxuu wadaa kulamadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul oo ka wado magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaasi la mida wada abaabulkiisa ugu dambeeya, iyagoo labaduba diiday dastuurka. Dastuurka la ansixiyey ee dalka ayaa cid kasta kasoo horjeesatay, dhammaan dowlad goboleedyada markii laga reebo Hirshabeelle oo ah maamul jacbura oo awoodda ama jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira keliya ayaa wax u muuqday fariin hambalyo ah usoo diray. Sidoo kale maamulka goordhow la sameeyey ee Waqooyi Bari ayaa isna soo hambaliyey. Labadaasi maamul markii laga reebana dhammaan maamulada kale way qaadaceen oo ay kasoo horjeesteen. Arrintan waxay u muuqataa baa laleeyahay dadka siyaasadda falanqeeya arrintii Farmaajo hadda kor uu ku ansixistay golaha shacabka 2 sano oo muddo kororsiga, kadibna dib looga wada hadlay, markaas oo Muqdisho qarka ay u tagtay in lagu dagaalamo. Haddana Muqdisho mar kale waxay wajahaysaa xaalad amni iyo halis siyaasadeed iyo qalqal arrimaha ammaanka ah, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud shaada kore ay ka eeganayaan mucaaradka ishubeynaya. Mucaaradka qaarkood waxaa lagu soo waramayaa hadda inay iibsanayaan hub kala duwan, dowladaha taageero ayaana isku dayaya inay gadaal kasoo riixaan oo ay hubeeyaan. Shariif Sheekh Axmed dowladda Qatar oo ay wadato ayaa la filayaa in hubka ugu ballaaran loo iibiyo marka uu Nairobi tago maalmaha soo aadan. Kulan ayaa la sheegay Nairobi inuu ku leeyahay, halkaasuu dib uga soo noqon doono haddii mar la gaarana 15-ka Mey. Shariif iyo kooxo kale oo hubeysan ayaa suurtagala Muqdisho in lagu arko. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu hanjabay waxa uu yidhi jabtar cusub ayaa wadanku gelayaa, taas oo u dhignayd maalin ka hor markii khudbad uu jeediyey, khudbadaasi oo laga dheehan karay in ay u qalantay wallaahi thuma wallaahi dhaartay hadda ka hor uu dhaartay oo kale. Shariif Sheekh Axmed oo ahaa nin jabhada ayaa hadda la filayaa jabhadnimadiisu inuu dib ugu noqdo, waxaana suurtagal ah in Muqdisho ay xaaladda qalqal iyo amni ay gasho haddii aanan xal loo helin arrimaha madaxtooyada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka qalqiil ama halis gelinaya. Dhinaca kale daawadeel, haddaan aadno gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan duhurnimadii maanta in kooxda khawaarijta ah ee maleeshiyada Shabaab weerar ay ku qaaday. Maleeshiyada kooxda waxay weerar ku ekeysay magaaladaas, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan dowladda Uganda ciidamada ka socday oo halkaasi fariisinka ugu weyn ku leh. Dagaal toos oo socday saacado qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, kuwaas oo jilibka laisku aastay. Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa marka hore ku bilaabay qaraxyo weerar ku bilowday. Khasaare xoogan ayaa kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Kol dambena ciidamada dowladda Soomaaliya oo gurmada ayaa gaaray Golweyn, halkaasina caawa waxaa ku hoyanaya dabaabaadkii abid ugu weynaa iyo howlgalkii ugu ballaarnaa oo halkaasi ka socdo.
Waxaa dib loo wiiqay awoodda maleeshiyada soo weerar tagtay, waxaana la sheegayaa in khasaaro in ka badan 50 ah halkaasi lagu dilay oo Al-Shabaabkii soo weerar tagay ah. Xaaladda deegaankaas ayaa hadda degan. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo celi dhul ay ka wadaan. Diyaaradaha saaxiibada beesha caalamka ee taageeraya dowladda Soomaaliya ayaa dul heehaabaya hawada Golweyn iyo gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Ciidamada dowladduna qaybta guutada 14-ka Oktoobarna howlgal ballaaran ayaa halkaasi ka wada. Al-Shabaabka ku sugan Shabeellada Hoose ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan wada tan iyo bishii Ramadaan intii la gudagalay, iyadoo suurtagal ay tahay in weerar ay ka geystaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu wado inay bilowdaan howlgallo ka dhan ah kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Muungaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisu waxay ka wada tashanayaan sidii loo bilaabi lahaa ama loo xoojin lahaa howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe. Gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayaa Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud inuu ka bilowdo mar kale, taas oo ah howlgal xoogan oo ciidamada dowladdu ay wadaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday maalmo ka hor bishii Ramadaan bilowgeedii in la bilaabayo howlgalkaasi. Wasiirka amniga ayaana howlgalkaasi ka dhawaajiyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu ka tirsan yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhammaan mas-uuliyiintaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay sheegeen bilowgii bisha Ramadaan inuu bilaabanayo howlgal iyo qorshe ballaaran. Maleeshiyaadka Shabaabna waxaa lagu baacsanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud, iyadoo lagu dilay in ka badan 200 oo maleeshiyaad ah, kaasi oo howlgal ceri dhul ah oo ka dhacay deegaanadaasi lagu kala dilay. Maxaas Moqokori deegaano hoos yimaada ayaa lagu laayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale Shabeellada Dhexe Maxaa Siciid ayaa lagu dilay in ka badan 50. Deegaanka ee Ciidciidka Jimbilow oo Shabeellaha Dhexe ahna sidaas oo kale waa lagu dilay. Waniile oo Galgaduud dhacana waxaa lagu dilay xubno badan oo Shabaaba. Horjoogayaal badan ayaa la laayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddana howlgalku wuxuu noqonayaa mid sii gelaya gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaabna waxay isku dayaan inta howlgallada nuuca ugu ballaaran aysan gaarin ka hor inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, waana sababta ay u bilaabeen in ay Shabeellada Hoose weerar ay kusoo qaadaan si ay u muujiyaan inay xoogaa tabar un ay leeyihiin. Sanadadii u dambeeyey kooxda maleeshiyada Al-Shabaab tabartooda ayaa weeqaantay kadib markii shacab iyo dowladba la iskugu tegay oo awoodooda la wiiqay. Koox yar oo hadda farkutiris ah ayaana hadda ku sugan gobolada dalka kadib markii dhalinyaradii qoran jirtay Shabaab ay fahmeen inay yihiin khawaarij aan arxan lahayn oo cadow ah. Warkii saaxiib yaal naga intaas markaan intaan kulmayno deelayar nabadgelyo.